Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ka cusubtaa, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe-kana noo taabato, like noo dheh, asxaabtaa lasii share garee. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago sab yar oo iska gaaban ah, qaabka u diyaariyaa rabaa inaa idinla wadaago. Inta sabta jecel soo yaaca, kaalay ka faa'iidaysta qaabka u sameystay. Marka ugu horeysa meeshaan basal iyo baradhadii lasoo diyaariyay, lasoo jarjaray, saa ujeediin, meelaa kusoo diyaarsadee. Bacdeen waxaa sameynaya hadeertaan dabkiyaa lasoo daarayaa si oo uu wax u gaarin. Jiingad iyo caraa lasoo dhigay, saa ujeediin, iyo maxaa la geedahaasne waaba iska fahmi kartiinbo, sharxaad uma baahna, yacni gasacyaa wax lagu soo shubo digsiisa u saarna camal. Okay, markii intaas kadib qoryaha lasoo saaray, dhuxushaa lasoo saarayaa. Dabshido oo idin barwayaa karaa ya dadka le qaarkood. Ani xataa hadeertaan hadda le bartay, yacni reer zab ma ahaynin, zab diyaaris ma isku ficneen. Marka maanta waa baranwayaa, kaalay ila barta idinkane. Marka waa kaasahay, markii dabka lasoo daaray, hilibkiyaa lasoo saaray, lasoo dhaqa, lasoo nadiifiyey. Waxyar jubba, afar xaba camal jubba hadda kusoo darsaday si oo uu soo karkaro, iyo waxyar kabsaraa kor uu soo darsanaa. Marka inoo kabsar kastoo carafta lafaha ka galo iyo maxaa la jubbahana inuu kusoo karkaraa rabaa. Marka waa kaasahay, markuu soo karkaro oo hadhow markuu soo bislaado, biyaha ka bixiyo ah, waxyaabaha caraf carafta lagu soo shiilaya. Marka hadeertaan saasaa loo biyo. Markuu soo karo kadib biyaha laga soo miiri. Biyaha waxaa waaye bariiska lagu karin rabaa. Laga soo miiri kadib waxaa caraf caraftii lagu daro jubbaha inta dhimana hadeertaan lagu soo daray. Kabacdi hadeertaan wax lagu soo daraayo kaleeto waxaa waaye kabsar caleen, tuun, saa ujeedin waxaas cagaar, kabsar caleen iyo tuun iyo xawaajiyaal isku jirjir waaye iyo cusbo. Marka wax dhan waa lasoo qasay, kaliya jubbaha le gooni ka ahaa, isna waa soo daray. Dhammaan caraf carafta dhan hal maraa lagu soo daray. Hadeertaan waa lasku walaaqaa, si fiican laisku dhexgeliyaa, laisku shiilayaa, kaal iska arag oo kusoo baxaya. Markii si fiican laisku dhexgeliyo kabacdi bariiska hooshiisa la galayaa. Qaybta kale, dhinaca kaleeto, basbaas iyo maxaa la dhahaa waxaa lagu soo karinayaa, yacni basbaaska shidniga iyo baradhadii aa lagu soo duduboyaa. Marka ana marka bariiska iyo hilibka yacni le idin soo tusooyaa, yacni qaabka loo sameeyaa idin tusooyaa. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaan oo aad ku wada bogataan. Ya bariis yar oo shuuto shuuto saa u sameysanaysid oo kale, haddana sabkaan u shuuteyso. Maxaa waaye meeshaan asna sida caraf carafta hadaa idin soo sheegaya waaye, sidaan usoo diyaariyey. Qorfaa u dheer kan heelkana waa kusoo shiiday, heelna wuu ku jiraa, waa kusoo shiiday iyo caraf caraftiisa dhammaan waa isku dhex jiraa. Yacni meeshaan saliidda lagu soo shubay iyo basashiisa ujeediin. Basashii waa lasoo dalacay, waxyaraa lasoo shiilayaa. Caraf caraftii dhammaana hal mar lagu gedinaya, saa ujeediin. Hal mar wax dhan hal mar iska dabgeene. Bacdeen waa isku shiileysaa. Markaa si fiican isku shiishid, yacni kabacdi waa biyeyneysaa. Kabacdina waxaa ku darsaneysaa yacni bariiskaaga sida caadiga, bariiska caadiga u karsanaysid le u shuuta shuuteysa, kaal iska aragoo kusoo baxaa. Sab haddii biyo le lagu kariyo, dad qaar oo soconaya jira, ma ogtahay, asagoo u shuuteynin zab magaca zab maya ahaa yaa kaal iska arag. Inta zab jecel soo yaaca idin leeyahay, soo yaaca. Waa la biyey hadeertaan, saa ujeediin. Markuu waxyar soo badbad, biyo aslanba wuu kulul yahay, inta bariiska laga dalcayo loo wax ahay. Marka markuu waxyar soo karkarayba waa kana, isla markii bariiska laga dabageyn waa baasta miira lagu soo miiraya. Yacni hadduu ku miiran yahay dhammaan hal mar waa kusoo gedisan kartaa, laakiin isagoo miiran haddana waxaa waaye kastoo yar hoos oo fadhiisanaa. Marka saas darteeda baasmiinka saas loogu soo dardaraya. Marka dhammaan markii saas loogu soo wada gediyey oo lagu soo dardaray, bacdeen waa walaaqaysaa, si fiican isku dhex gelinaysaa si oo gees jubbo gees waxa uu u naqanin. Koob waa kuu shiilnaa, yacni biyaha gees wax ma naqanayo. Saas ay tahay haddana waa isku sii labaysaa, si fiican isku dhex gelinay. Markii yacni hadalkii waxa uu iska dhaafaa, garaal naqdo idin sii dhamaystiraya. Marka markuu soo karo kadib waaye, markaa oo soo bislaaday, jawigiisa usoo degan yahay, sacfaraanka gees iyo gees aa laga kala mariyay.
Kabacdi sabiibkiisa iyo filfishiisa loo dhiibayaa. Dad qaarna waxay jecel yihiin filfisha kow inay ku karsadaan, dad qaarna kor inay ku darsadaan jecel yihiin. Marka labadaba isku mid lee waa, saa samaysatid, saa jeceshaa ka dhigan kartaa. Marka hadeertaan sabiibkii iyo filfishii saas kor loogu soo shubaa. Kaala iska arag, ka sheekeeyahay hal iyo labo mid maa la dhahaa wax lee. Commentiga noogu soo reeb, like-na dheh, asxaabtaada lasii share garee, subscribe dheh. Waxaa waaye dhiirigelin inoo tahay subscribe-kiina, like-tiina iyo share-tiina intaba dhammaantooda dhiirigelin inoo tahay. Hadalka xataa waa gabgab, way karaale naqda. Marka waa kana haysadaan oo kusoo baxay. Marka la guraayana waa isla arkeynaa. Waa kana hadeertaan waa la gurooyaa. Yaa kaal iska aragaa ku dhahay, bariis sab aan inaba caadi ahayn, fuufuur ma ahan, waxa ma ahan. Yaa bariis yaroo macaan oo shuuteysan oo furfur eh, yaa kaal iska arag eh oo soo baxay, saa ujeedin. Marka hadeertaan waxaa waaye servicekiina noo bilaabanayo, qeybiskaa bilaabanayo. Bariiska markii sidaas loo soo guray, yaa hilibkiisa loo soo saaray, loogu soo sharxay, baradhadiis wixiisa dhan loo dhiibay, kabacdiyaa loo fadhiistay. Kaala iska aragaa ku dhahay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen ood ka wada bogateen ood ka hesheen. Haddaad ka heshay, like dheh. Mar walba idinku celin waa idinku celinooya, yacni tartanaa ku jira. Waxaa waaya intaas haddaa gaartid waxaasa kuu sameeya camal aa liidhahay. Marka iga buusa dadka yaa lii jabinin. Yaa waa kaasahe, sidaan uu soo baxay quruxda badan. Dambeystii isla arkeynaa. Saxan koowaad waa aragnay, saxanka labaad waa kaasaa. Yaa waa inuu video xiga. Hadalkan isku fiicniya karaal naqda. Marka waa kaasahe, qadadiina sidaan kusoo dhamaystirantay, saa ujeedin. Basbaaskii iyo wax dhan meeshan uu diyaarsan yahay, ansalaatada yaa kaal isku qabqaba lee waayo. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waa inuu video xiga.